Wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Ardaay oo ah taxano toddobaadla ah oo ay idiin soo gudbisay warbaahinta Daljir.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Barnaamijka Ardaa kalkan taxanayaashiisa dulucda owan waxaan diiradda ku saaraynaa dowladhiska, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha daayarta ah iyo gobodfallada tacadiga ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan oo markii ninka raggaahay hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno hadduuba u keeno. Haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horay dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, saan uga mid noqon lahayn oo uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno, gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahay ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bes inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuotadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheenna maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo.
Wagaag. Inkastoo haweenka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ay uga jiraan bulshada, tiir dhexaadna ay u yihiin dhismaha qoyska, barbaarinta ubadka, doorar muuqdana ay ka ciyaaraan horumarinta bulshada iyo siyaasaddaba, haddana marar badan waxaa la xusaa xadgudubyo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhaqanka guracan iyo dhibaha guud ee Soomaalida ku habsaday ay riixayaan. Waa hubaal in dhaqanka Soomaalidu uu meelo badan u dhimriyo haweenka, dhowro, xushmad iyo xaq dheeraadana siiyo. Haddana isla dhaqanka dhexdiisa haweenku waxay la kulmaan xadgudubyo tacadi oo leh dil, kufsi, gudniinka gowraca wata iyo gobodfallo kale. Haddaba toddobaadkan waxaan barnaamijka Ardaa idinkula wadaagaynaa xogo la xiriira shaqaaqooyinka ka dhanka haweenka, sida ay u dhacaan, meelaha ay ka dhacaan iyo dhinacyada ay uga yimaadaan. Farxiyo Bilig waxay ka mid tahay haweenka aqoon-yahanka ah ee Puntland, waxayna Puntland ka soo qabatay xilal siyaasadeed, iyadoo noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Muddo dheera waxay ka shaqaynaysay ururada bulshada ee u ololeeya arrimaha haweenka. Farxiyo waxay sharaxaysaa xadgudubyada haweenku ay la kulmaan iyo meelaha ay kasoo dugaalsadaan, iyadoo tilmaamaysa haweenka laftigooduna inay marar badan ku lug yeeshaan dhibaatooyinka isla haweenka ku dhaca, taasoo kasoo dugaashata xagga dhaqanka soo jireenka.
Tan ugu yar markii lagu bilaabayo gudniinku waa 7 jir inta u badan qaalibiyan. Haweenku waxay dhahaan haween baa u badan, waa sax, majority-ga lasoo qaataa. Sidaa weliba markaa way kala casirsan yihiin, marka miyiga tahay iyo markay magaalada tahay gudniinku waa kala casirsanaa, inkastoo mar walba xadgudub nagu ahaa. 7 jir waxaan sameeya ani waxaan u fiirsaday inta waayahayga haddaan kasoo sheekeeyo xadgudubka Raggu baad aragtaane, dumarow, kow annagaa sabab u ah. U fiirsada istaadiska marka maaragta xog ururinta aad sameynaysid, dhaqan kastoo xun raad waxaa ku leh haween. Maxaa keena? Ma naqaan. Waxa keena waxa weye wax laga buuxiyaa. Haddii fiiri guurka marka la isguursanayo, in qabiil marka lagu saleeyo, in qabiilada la kala faquuqaa haweenka u horeeya, oo laba qof oo isjeclaaday oo israbo oo calaa sunnatillaahi wa rasuul ku heshiiya, waxa ku dhiiradoo dhahaanaa la ifurayaa hooyaa ka jirta oo tiraahdo gabadhayda haddaan la furin anaa furmaya. Gudniin baa soo haray. Ninka odagu adagu intuu keeno gabadhaa ii gud ma dhaho, laakiin waxaa dhahda hooyadaa tiraahda, iyadoo hooyadeed ku qancinaysa, ayadana hooyadeed dhaqankeeda ku qancinaysa bay hooyadu tiraahdaa. Wax kasta oo dhaqanka marka guriga la joogo oo wiilka iyo gabadhaba adigu aad wada dhashay, gabadha waxaa u gumaadaa wiilka waa adi, hooya u gumaadaysa. Marka annaga runtii inaan isu sheegno naftigeenna oo iska wacyigelino waxaanayto waxyaabana haweenku qaarkood diinta ugu dhowaadaan aan diinna ahayn, qaarna dhaqan suuban iyo waxay dhahay ceeb wey, annaga reerkayagu waxaa ma yaqaan camal. Waxaa ka soo haray waxyaabaha la dhaho, fiiri, waxaa arkaysaa neef dhan oo xalaal ah ba waxay ku leedahay hooyooyinku, waxay dhahayaan waxaan ma cunno, kan ma cunno, kanna waa cunnaa. Sababtoo tahay waxay ku leedahay dhaqankeenna maa wiilku ma cuno kan. War maxaa kala micnaysa waxaasoo dhanna? Waxaa ka sheekeynaya waa hooyada. Marka waxaa la rabaa inteenaasoo dhan horta inta laga sameeyo xog la yiraahdo haweenkow dhaqamadeena xunxun oo annagu haween ahaan ah isticmaalno maxaa ku jira, ma saxan yahay, ma diiniyanba, ma wax dhaqan ahaa, in la isa saxaa loo baahan yahay. Waxaan arkay dadka bulshada 100kaas sana la wacyigelinayo, kaba soo qaad inteenaa miiska fadhidaahay, waxyaabo badan oo annaga aan sabab u nahay. Aniga aqoon-yahanka waxa laga yaaba waxyaabo badan inaan sabab aho gurigayga ku saleeyo, bulshadana runtii ku xun tahay ee markii loo soo bandhigo waxyaabo xun ah. Waxaana waxaa keenaya anaa aaminsan, waxaan aaminsanahay dhaqankaygu inuu ogol yahay saa inay mararka qaarkood diiniyan iga tahay, waxaana waa wax xun.
Shukri Sbrash iyana waxay ka mid tahay haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka. Muddo badanna waxay ka shaqaynaysay korudhigga wacyiga bulshada si looga baaqsado xadgudubyo ku dhaca haweenka. Shukri waxay qodobaynaysaa heerarka xadgudub ee haweenku ay la kulmaan, dhibaha ka aloosma iyo tiirarka dhaqan ee sii jiridooda u cimri dheereeya.
Waxaan diiradda la saarayaa tacdiyada ka dhexdhaca jinsiga. Markii la leeyahay tacdiyada ka dhexdhaca jinsiga la leeyahay, haween keliya maahan, waa rag iyo dumar weeye. Raggana way ku dhici karaa, dumarkana way ku dhici karaa, laakiin hadda wuxuu u badan yahay, aad iyo aad ugu badan yahay, waa haweenka. Sababtuna waxay tahay waa awoodooda oo looga faa'iidaysanayo, awood yaraantooda oo looga faa'iidaysanayo. Markaan dhahno tacdi aan dhahno, tacdigu wuxuu noqon karaa kufsi buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa jirdil buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa iskuday kufsi buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa gudniinka gabdhaha loo geysto, wuxuu noqon karaa waxyaabo badan oo tacdiyaa jira. Sida hadda Farxiya sheegayso kale, iyada qofka takoor lagu sameeyo oo kale bay dhici karta, baa iyadana tacdiga ka mid ah. Marka haddii aan sida rasmiga u galno tacdiyada hadda jira, FGM-ka horta wax badan baa laga hadlayay oo waa wax jira oo bulshada dhexdeeda ku ah wax waadix ah. Sidaad ala ogtihiinna waxa waye muddo badan baa laga soo shaqaynayay, muddadaasna waa laga hadlayay. Saddex arrimood baana inuu sii jiro sabab u noqonaysa. Mid waa dhaqanka oo aad iyo aad nooga adag, oo dadka bulshadeennan ay dhaqan adag ay u lahayd gudniinkan oo dhibaato badan ku haya oo weli dhaqankii ay ku dhegan yihiin. Midda labaad oo ah dadka inay diin u haystaanba gudniinkan ee gabdhaha dhibaatada u geysanaya, inay diin iyagana u haystaan oo welibana sidoodii ay u isticmaalayaan, oo taa iyadana dhibaato kale ay tahay. Tan saddexaad oo ay tahay waxay tahay inay aaminsan yihiin gabadha in lagu ilaalinayo, lagu dhowraayo oo lagu ilaalinayo, oo gabadha haddii aan la taaban ama aan la waxayn ay noqonayso gabar aan fiicnayn ay noqonayso. Marka saddexdaas baa waxaas leenahay waxay tahay ubac u dhah ah.
Dhibaha xadgudub amaba tacadi ee haweenka sida la xusayo waa kuwo uu gabaad siinaya dhaqanka Soomaalida oo aan weli meelo badan ka waaye arkin hababkii soo jireenka ahaa ee caanamaalidoodu ay horraysay, siiba xilliyadii xoolo dhaqashada lagu koobnaa oo aan magaalada iyo xadaaradda aqooneed loo soo diga rogan. Tusaale nool waxa weeye aabbuhu waa mas-uulka qoyska, kaasoo ay saaran tahay guud ahaanba mas-uuliyadda reerka, sida hooy, hunguri iyo barbaarin iyo waxbaridba. Haddana aabbaha sidaasi Marka ay joogto gudniinka gabdhaha iyo la socodka xaaladahooda, hooyada laba maamulaan labana maqoradaan. Waana suuragal aabbuhu inuusan ogeyn haddii gabdhihiisa ay ku dhacaan gudniinno dhaawac oo kala dhantaari karo noloshooda.
Markaan dhan waalid aan dhan waalidkaasaa gabadha iyo wiilka mas-uulka ah. Markii wiilka la gudaayo, lama gudo aabihiis in la keeno, waalidka mas-uulka ka ahaa in la keeno maa lama gudo, lamana ogola. Waxaa la leeyahay ha yimaada aabuhu, ha saxiixa leeyahay. Marka waxaan isweydiiyaa mar kasta, gabadha hadduu wiilka mas-uul ka noqday, gabadhii miyuun mas-uul asagu ka ahayn? Sidee gabadhiisa markii la qalqalayo, dhibaatada lagu samaynayo, asaga la saxiix loo weydiin waaye? Taa waxa aabbayaashaan weydiinayaa sababta ay arrintaa u sameeyeen, maadaama labaduba ay mas-uul ka yihiin. Marka arrintaas ragga aan weydiino waxay dhahaan annaga gabar kama warqabno, mana hoos ahaanna ogama warqabno gudideeda, hooyooyinka ayaa sabab u ah bay dheheen. Marka dee sabab hooyooyinka hadday u yihiin, yaa mas-uul ka ah reerkii? Reerka aabbaha mas-uulka ah. Waa inuu gabadhiisa ogaadaa uu mas-uul ka yahay, uu saxiixaa sida uu ragga u saxiixayo kale. Ee gabadhiisa dhibaatada ku dhacaysa asaa mas-uulka ah. Waad ujeedaan tacdiyadii hadda ka dhacay Galdogob in laba gabdhood ay ku dhinteen, maalin kastay ka dhacaan.
Dhaqamada liita aadkana u duqoobay dadka Soomaaliyeedna aysan weli ka indha dilaacsan waxaa ka mid a midka takooridda amaba isfaquuqidda, taas oo ah xadgudub weyn oo bini-aadanimo. Dunidana mar hore ayaa laga dabar jaray arrinkaasi, waana dhif iyo naadir haatan, ku dhaqankiisuna waa dembi. Inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, haddana dhaqanka takooriddu kama dabar go'in Soomaaliya.
Ani waxaan usoo joogay dhacdooyinka guurka oo inta ugu badan qabiilka ku salaysan, oo runtii anu xanuunka u badan aan kaa arkaa inuu uu yahay, sababtoo tahay annagu awalan dad islaamaynu nahay. Haddaynu dad islaama nahayna, waxaan isku guursanaa calaa sunnatillaahi wa rasuul, waa Ilaahay sunnadiisii iyo rasuulkiisii oo uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu jideeyey oo macalinkeena ugu weynaa waa asaga. Nin aada aqoon oo ku dhaqan ahayn oo kunjinsiyad ahayno maalin idin is arkin baa kelmadda laa ilaaha ila Allah aad ku guursanaysaa. Nin walaalkaaya oo aad taqaanid oo kula dhashay oo abkii iyo awowgii iyo lafiisii aad taqaanidna, habarta halkaa waxay la soo istaagaysaa gabadheeda ma geeyo, mana guursan karo, waa inuu furaa, haddii kale anaa furmaya. Waxyaabaha horta kan ugu xun oo qoysaskeena iyo uqubada ka jirtaabay tahay, loona baahan yahay haween ahaan inaan ka waantoono. Ani 9 biloodaan ku dhashay, Shukri 9 bilooday ku dhalatay, wax may dheera, waxna ma dheeri. Yaa waxaan isdheernaa cibaadada Ilaahay baa isdheerna iyo sida ugu kala dhowaano iyo Alla kacabsiga, dariskayga u xaq dhowro, ninkayga u xaq dhowro, hooyada waalidkayga aan mudac ugu ahaado. Waxyaabahaas ayaa ani la iga rabaa. Laakiin maxaan samaynayaa? Waxaan la itusayaa inay Shukri iga afdalsan tahay. Maxaa dhacay? Maaqaa nasab bay kasoo jeeda. Anu nasabka sibaan u bartay. Nasabku waa meherka islaamka weeye. Qofka haddii calaa sunnati rasuul aniga Cabdifataax isku guursano, dee waa taa nasab. Wixii inaga yimaada aan ku dhalnaahay waa nasab weeye, meher bay ku dhasheen. Laakiin nasab qabiil iima noqdo, waxna iima tarayo. Qabiilku mar buu faa'iide ii leeyahay, waa inaan markaa wax dhibanahay waxayga iigu soo celiyo, waa in la igu aqoonsado markaan haddaan dhib geystiyo, haddii kaleeto waa inaan haddii wax iiga baahdo aan wax ku tari karo, haddii uu gardaran yahay aan ku celin karo. Yacni qabiilku faa'iidadaasu leeyahay, laakiin ma aha inaan isku kala faquuqnaa, malaha. Taasi waa dhaqan xun oo dhexdeena ka jira, haweenkuna hormuud yihiin. Kow, gudniinkaa soo haray. Gudniinka asaas waxa ay buddigo u ah waa haweenka. Hadday gabadhaa dhib kala kulanto maanta 7 sano gaarto ilaa ay 70 jir gaarto, dhibka ay wataahi annagaa isku sababnay. Taasina waa mid oo la rabo inaan ka waantoono. Hadday noqoto muxuu ahaa waxa la dhaho waxbarashada ama dhaqanka barbaarinta guriga, al umma almadrasa weeye. Hooyadu waa dugsi laga baxo, barbaarin fiican laga qaato. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa inuu nin kastoo cadiima lagu leeyahay waraahe amra ah, yacni naag baa ka dambaysa nin kastoo ma aragtay waxayse maskaxdiisa. Ilaahay baa akyugaa sarena siiyey, dulqaadkaana siiyey, bilaash nalooma afdalinoo Ilaahay qur-aankiisa nooguma magac darin, waa xigmad ku jirta. Marka inaan taasna aan fahno oo loo baahan yahay inaan barbaartii guriga oo aan leenahay wiilkow adiga waxaa tahay baarqab, sida hadda laga sheekeynaya hooyada wiilkeedii le maxaa nin naag halkaa, waxaas dhan waa dembi. Gabadha wax lagu sameynaya waa gabadhaado kale, yaa adaa dhal, waa kula dhalatay, waad dhashay.
Inaad ka damaqdid, laakiin inaad ku caydid badanaa waxaan caado u leenahoo kale inaan cayscayno oo cayno, aan idhaahdo heblo gabxaawo gabadheeda ma aragteen, saasay tahay, hadda tayda uma jeedo waxa ay samaynayso. Taana annagay gaar noo tahay oo waa dhaqankii iyo barbaartii gurigeenna inaa loo baahan yahay inaan hagaajino, special dadka waaweyn, da'yarta beri rabta inay guursato, dhaqan haysa haysato, iyo midda maanta haysataa gabadha yar loo baahan yahay inay waxyaabo badan ka korto.
Marka laga hadlayo gabadfallada haweenku ay la kulmaan, siiba gabdhaha da'yarta ee gudniinka gowracuu ku dhaco, waa mid gaarsiisan inay geeriba ka dhalato. Haddii gowracaasi gudniin geeridiisa ay ka badbaadaanna, waa lama dhaafaan gabdhuhu in ay la kulmaan dhibaato caafimaad oo aan ka harin noloshooda ilaa ay godgalaan. Shukri Isburaash oo muddo badan ka shaqaynaysay arrimaha haweenka una ololeysay baahinta adeega ka hortagga tacadiyada haweenka ayaa ka sheekaynaysa dhacdooyin uur ku taallo leh oo ay u soo joogtay, siiba marka laga hadlayo gudniinka lagu sameeyo gabdhaha da'yarta ah ee fircooniga loo yaqaano.
Aniga FGM-ka intaa ka shaqaynayay, dhowr iyo toban sana ka shaqaynayay, tacdiyo badan xaqiiqdii baan arkay oo aad iyo aad u badan. Waxaan arkay gabdho u dhiig baxay, waxaan arkay gabdho u dhintay. Kayskii iigu darnaa waxay ahayd gabar yar oo 9 sano jirta oo Bacadweyn laga keenay oo Gaalkacyo, istaalka Gaalkacyo la keenay. Gabadhaa yartaa Bacadweyn markii 2 maalmood lagu hayay oo dhiiggee la joojin waayey baa waxaa la keenay Gaalkacyo. Gabadhaa dhakhaatiirtoo dhan baa iskugu timi, xiid baa go'ay, waa la tolaa xiidka, waxay mugta wuu furmaa, waa la tolaa, wuu furmaa. Dhakhaatiirta isku bal gabadhaa yartaa ka warrama. Markay aragto dhakhtar ama qof usoo socda aragto, sas iyo argagax baa ku dhacay. Hooyadii way iska ooyeysa. Waa tacadi cajiibaa loo geystay. Gabadhaa bil bay istaalka ku jirtay. Bilkaa bishaas marna dhakhaatiirtu waa la tolaya dhowr beri, markay isbuuc ay xiidka la tolaba wuu furmaayey. Marka gabadhaas waxaa jirta fiidiyowi aan kasoo duubnay iyo hooyada aan ka wareysanay iyo waxyaabo badan. Waxaa kaloo jirta gabar kale iyadana saas oo kale qodxo aan ka yaabay oo aad u malaynaysa qalinka inay leeg tahay baa gabadhii dhinacay dhinaca laga geliyey, ayadoo sakaraada baadiyaha laga keenay. Dhakhaatiirtii waxay garan waayeen waxaan qori inuu yahay iyo qodax inay tahay. Sidii looga siibi lahaa baa gabadhii la garan waayey. Gabadha ayadana bil bay istaalka Gaalkacyo taalay. Dhakhaatiirtoo dhan baa ogaa. Dhibaatooyin badan baa lagala kulmay oo aad iyo aad aan la soo koobi karinin. Inta anigu arkay FGM kaas oo gabadh dhiig baxday aan istaalka keenay ama wax laga qabtay ama qaarkood dhibaatooyin badan ay la kulmeen lama soo xisaabi karo. Haddana dadka iyagoo dhibaatada ujeeda bay haddana samaynayaan. Waxa ah ee waxaa la rabaa waxa adigu samayna. Dad waxaa jira hadda wacyigeliyaal ah oo mararka qaarkood hadlaya, ayagoo hadlaya oo dhahaya gudniinka hala joojiyo, haddana gabadhoodii ku samaynayaan ama gabadha ay leeyihiin bay ku samaynayaan. Marka aayaddii baa ku qabanaysa: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad maxaa ugu qoolaysaa? Waxa adigu aad samaynayn maxaa ugu qoolaysaa? Waxaa la rabaa bulshada inay wax ka badashay saa u rabtid u yeeshid. Horta adigu gurigaaga inaad islaaxisid oo gurigaaga ka bilowdid baa loo baahan yahay. Marka kiisaska FGM-ka dil waa la soo koobayaa, wax aan soo sheegi karin waayo. Waxaa dhacda hadda maalin dhaweyd, isbuucii hore, gabar baa iskuul dhiganaysay. Gabadhaa hooyada weydaysay. Macallinkii baa xisad usoo galay. Macallinkii wuxuu yidhi gudniinka waxa waaye gabdhaha aan la gudin waa buriqab, waa gabdha aan fiicnayn, waa faa'iido ma leh, waxa waaye waxyaabo badan baa jira, ee salaad ma tukan karto. Ah, wuu iska qayiri, aayadii xadiisna ma uu sheegin uu gabadhii ku dhahay. Gabadhii gabar ka mid oo hooyadeeda markii horeba ay iska taaban oo iska daysay baa hooyadeeda u tagtay. Waxay tiri: "Hooyo, maanta macallinkii wuxuu yidhi gabadha aan la gudin gabadh fiican ma ahan. Marka sababta lii gudi aniga maxay tahay?" Bal macalinka qofkii wax bartay hadduu dib ugu celinayo bulshadii uu dhibaatada ku samaynayo, waa dhibaatadeedii leedahay. Marka waxaan leeyahay aniga sida looga hortegi karo oo kale, waxaan dhihi lahaa horta in goobaha horta message in la wada gudbiyo, hal message. Waxaad arkaysaa bulsho weligood wacyigelin waday, waxay ku leeyihin gudniinka fircooniga, qaar waxay ku leeyihin gudniinka ee maxaan ku dhahaa sunnada ah, qaar waxay leeyihin gudniinka kan. Waayo gudniin sunno ah dadku ma garanayaan. Waxay kaaga dhigayaan, waxay ku leeyihin sunno saqiir, sunno kabiir, sunno hebel, sunno. Nabigan alayhi salatu waxaad ma ka soo sugnaaday? Waa may, waa lagu iftiroonaya, dembi baa laga gelayaa. Marka maadaama dembi la gelayo oo waxa waaye waxaa la fiiriyaa waxyaabaha marka wax samaynaysid faa'iidada iyo khasaarada la fiiriyaa. Waxaa horta miyi wax faa'iido ku jirto. Dad baa waxay aaminsan yihiin gabadha haddii la gudo inay xishood badan tahay oo ay dhowrsan tahay. Maraan xog aruuri samaynay, gabdhaha ilmaha dhala iyo gabdhaha istaalada ay ku dhala oo ilmaha aan maxaan ku dhaha sharci darrada ku dhala, waxay u badan yihiin gabdhaha fircooniga loo dul si xun loo toltolay. Sabab maxay sababtay? Maxay tahay nin raadsatay? Marka waa waxa waa qofka bini aadamka ah inaa uu yahay dareenkiis inuu qofka suu yahay uu noqonayo. Marka waxa waa gabadhaada diinta bar, Ilaahay maxaa ku dhaha, la saaxiib, wacyigeli, meelaha xun ee ka joogta waxee tusaalooyin sii, laakiin xirxir aa xirxirtay gabar kuma ilaalin karta, Ilaahay baa ilaalin kara. Diinta haddaad bartidna, diinta Ilaahay bay ku ilaalsami kartaa. Intaas baan waxaa uga baxayaa gudniinka ee gabdhaha waxyeeleeya. Waxaa kaloo ku darayaa in dadka barnaamijkan ka shaqeeya hal message ay gudbiyaan. Haddii marba message kale la sheego, waxaan way sii soconayaan, oo waxa waaye qof wuxuu ku leeyahay kan gudniinka hebel, gudniinka kan. Waxa in la joojiyo oo hal message oo la isku raacsan yahay in la gudbiyo, oo gudniinka gabadha waxyeelay in la daayo, iyadana taas waa qabaa oo kale. Haddaa usoo noqdo tacdiyadan kale oo sida kufsiga oo kale, aad buu u xanuun badan yahay, waad aragteen.
Barnaamijka Ardaana toddobaadkan intaasi ayuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Eebba idmo iyo qayb kale oo ka mid ah isla mawduucan gabadfallada tacadiya gudniinka. Tan iyo kulan dambana waa Caftaax Cumar Geedii oo idinka tegaya nabadgelyo.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?